Halkana waxay ii soo dhiibeen lacag. Markaan tiriyo, weligii lacag shaashad kuma tirin, laakiin imkaan ku tirinaya. Marka waxaan leeyahay intaana waan ka guddoomay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka aqbalo. Aad iyo aad bay ugu farxayaan, warkoodana waa la gaadhsiinaya. Waxaanay ku tusaysaa arrintaasi muslimiintu meelay wada joogaanba waa isku wadne, wadnahoodu meel quru ka garaaca. Aadna waxay ugu faraxsan yihiin dadka walaaladooda soo muslimay. Ilaahay subxana wataala ka abaalmariyo, dembi dhaafna ha uga dhigo, risiq barkana ha uga dhigo. Ilaahay meeshay ka soo saarin wax ka wanaagsanna ha ugu bedelo.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayow, meel kastoo adduunka joogtaan waa idin salaamaynaa. Waxaan joogaa Olive Crescent International School uu odagu u yahay Sheekh Saciid Raage oo garabkayga taagan. Waxaan ku wareejinaynaa oon u keenay Sheekh Saciid Raage, maadaamuu halkaa iyo walaalahayn reer Diinle ayaantan dambe ka shaqaynaya howlahooda caawimaadda wax ka waday. Waxaana loo soo dhiibay oo lasoo marsiiyey magaca safiirka Islaamka, Nairobina ay wakiil uga tahay Dr. Rayso Sheekh Caaisha Xaaji Maxamed Axmed. Walaalo jooga Canada oo gabdho Soomaaliyeed ah waxay soo marsiiyeen Dr. Caaisha 11 jawaan oo dhar ah. Dharkan aad u jeedaan waxaa laga keenay Canada. 3 bilood baa la sugayay, sheekh, 3 bilood ayaa la sugayey. Walaalo way la soo hadleen. Marka sheekh, alaabta naga guddoon. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay walaalaha reer Diinle anfac u noqon doonto insha Allahu tacaala. Tirada dharka ku jirna ma naqaano meesha, laakiin jawaanada intay leegyihiin walaaluhu waa arkaan. Tan kow iyo sidoo kale lacag kaashaan ku wadnaa ee walaaluhu noo soo dhiibeen. Intaan alaabtan ka soo bixinay gaarigooga, intii ka soo hartay lacagta noo tiri. Marka xooluhu maadaama ammaano yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. In dumarkaa isxilqaamay oo iyagoo nicmadii iyo amnigii Canada ku jira walaaladood arradan ee soo muslimay ee jooga meeriday degan yihiin Rendela soo xasuustay, way ku mahadsan yihiin. Digtooradda halkan u fadhidee saldhigooda ay u ahna way ku mahadsantahay. Safiir alislaam oo intaasoo biloodna sugayey, asagana lagu soo hagaajiyey, asna wuu ku mahadsan yahay. Waxaan intaasoo dhan u rajaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf iyo qabuul uga dhigo. Halkanna waxay ii soo dhiibeen lacag. Markaan tiriyo, weligii lacag shaashad kuma tirin, laakiin imkaan ku tirinaya waa 340 Dollar.
dollar. Halkaas noo xirtaas.
Taa halka ii qabo. Waxaa ku xiga marka kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, 6000 iyo 200 oo shilin.
iyo 6000
iyo 200 oo shilin. Inta idinkaa u turjumay afkiida taqaaneen.
Isku qabo.
Marka waxaan leeyahay intaana waan ka guddoomay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka aqbalo. Aad iyo aad bay ugu farxayaan, warkoodana waa la gaadhsiinaya. Waxaanay ku tusaysaa arrintaasi muslimiintu meelay wada joogaanba waa isku wadne, wadnahoodu meel quru ka garaaca. Aadna waxay ugu faraxsan yihiin dadka walaaladooda soo muslimay. Ilaahay subxana wataala ka abaalmariyo, dembi dhaafna ha uga dhigo, risiq barkana ha uga dhigo. Ilaahay meeshay ka soo saarin wax ka wanaagsanna ha ugu bedelo. Ifkii aakhiro dembigooda ha dhaafo, ceebtooda Ilaahay ha asturo. Nebi Maxamed iyo zumradiisana yowma alqiyaamaha ha la soo xashiro. Wabaaraka Allahu fiikum.
Sheekh, laba arrin oo kaleetaa jirta oo ku saabsan dharkan. Lacag kalena way soo socotaa hukaasha. Lacagtaana gabdho waxay ugu dhaheen maadaama dhar keli ay tahay oo waxay qalalan yihiin, cunto iyo waxyaabahii kale, macmacaankii, waxyaabihii kale markaad safarkaas galaysiin ugu sii gada lacagtaas. Lacag kalena way soo socotaa, waan soo wadnaa. Intaydan bixin safarkaasna waan soo diraynaa. Safarka bixitaankiisana waa inaa noo soo sheegtaan oon sii ogaanaa, si ayadana markaas aan xaalkiina ula soconno.
Insha Allah. Kolley iminka waxaa weeye lama xadidin sida warka u maqasheen. Alxamdu lilaah, bishii dhoweyto 3 jumco ka horta waxaa soo muslimay 1150 qof. Marka waxay ahayd barwaaqo iyo mahad Ilaah.
Safarka dambena wuu soo dhow yahay insha Allah, dadkana waan soo ogeysiinaynaa insha Allah.
Waayahay, si qaasa marka waxaan kaaga codsanaynaa gabadhii Nairobi uga ahayd wakiilka, waa Professor Doctor Caaisha Xaaji Maxamed Axmed oo hadda codkeeda aad maqlaysay. Xaajigeeda ayaa dhanka maskaxda waqti dheer ka xanuunsan. Marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay bahda walaalaha safiirka Islaamka iyo ducaadii gabdhahii soo diray Canada ka soo diray, waxay codsanayaan in gabadhaas si khaas aad ugu ducaysid.
Insha Allah. Waxaynu leenahay: allahuma ya rabi nnaas adhib alba'sa washfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaak shifaan laa yugaadiru saqama. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ducada ugu wanaagsan waxa weeye ducadu walaalkii calaa dahri alghayb, asagoon joogin u duceeyo. Annaguna annakaan digto ninkaa arag, wadaadka aan arag, digtooradana aanan arag, aan hadalkeed codkooda qura aan maqlay. Waxaan u weydiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dulqaado culayskaa saaran, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayskan iyo fadhigan iyo jiifkan ugu bedelo caafimaad deg dega, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhuudka ay gabadhaasi bixinayso Doctor Caaisha iyo wixii lamadaba in Ilaahay barakeeyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayaa inuu if iyo aakhiraba ka dhigo min alciliyiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka ha u cuslaysiiyo, xasanaadka ha u badiyo, dembiga ha ka qaado, aakhira iyo ibkaba ha asturo ceebtooda. Wabaaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr. Allah u aqbalo adeerkan ducadana, Allah u aqbalo, sheekhana Allah ka aqbalo, walaalihii soo diray ayakana ducada Allah u aqbalo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, kuwa soo socda iyo kuwii hadda soo diray alaabtan. Waxaan rajaynayaa marka inta safarka ka horeysa walaalaha Soomaaliyeed guud ahaanba meel kastay joogaan, waxaan leenahay qofkii qaata keena iyo qofkii 10 shilin keena iyo qofkii boqolaal keenaba ajirkeeda Ilaah xaggiisa ka xisaabsamay. Maadaama walaalahayn u soconno, qof walba ha soo dirsado wixii uu soo dirsan karo uu awoodo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.